Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beelaha Warsangeli iyo Dhulmaante oo isku khilaafay xaaladda Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, iyo beesha Warsangeli oo go-aan qaadatay islamarkaana sheegtay in dhammaan deegaanadeeda ay kusoo dhaweyneyso ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay dooneyso wixii haatan ka dambeeya inay la midowdo Somaliland. Dhabarjabkii ugu weynaa oo soo gaaray kooxda huwanta, ciidanka Somaliland oo deegaano cusub la wareegay, muujiyana horumar ay dagaalka ka sameynayaan. Warkan ayaad ku daawan doontaan horjoogayaashii ku sugnaa Laascaanood oo kala shakiyey iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo u sheegay inay Puntland kusoo darsamaan islamarkaana aysan maamul noqon karin. Walwal iyo xaalad ka taagan Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay beelaha Warsangeli iyo sidaas oo kale Dhulmahanta ayaa waxay ku shireen deegaanka lagu magacaabo Ceelbo oo hoostaga magaalada Ceerigaabo. Waxay ka hadlayeen xiisada iyo dagaalka ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxaa laga yeelayo beelaha laysku yiraahdo Hartina ay ka yeelayaan dagaalkaasi. Balse beesha Warsangeli nabadoonadii ugu sarreeyey, ganacsatadoodii iyo waxgaradkoodii waxay sheegeen in beesha Dhulmaante ay dagaal gelisay ciidamo kasoo jeeda beesha Warsangeli, islamarkaana ay ka dalbadeen inay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Balse xaaladdu markay xumaatay deegaanadaasi ay isaga soo baxeen maleeshiyaadkii ka socday beesha Dhulmaantay, sidaasi darteed dhibaato ba-an ay dagaalkaasi kasoo gaartay. Waxay sheegeen in ay miisaan iyo maqaam ku leeyihiin gudaha Somaliland, magaaladaasi Ceerigaabo la wada degan yahay, islamarkaana ayna doonayn inay haatan aagaasi ka baxaan. Sidaasi darteed waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan islamarkaana la socdaan Somaliland, dowladnimada Somaliland ay kusoo dhaweyn doonaan dhammaan deegaanadooda oo ay ka mid tahay magaalada caanka ee loo yaqaano Badhan. Waxayna sheegeen dhammaan Somaliland ciidankeedu inay halkaas inay yimaadeen ay diyaar u yihiin. Maleeshiyadii qoreenna waxay sheegeen inay doonayaan inay haatan ku daraan ciidanka Somaliland la qarameeyo, islamarkaana ay ku biiraan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkan oo ka nixiyey horjoogayaasha huwanta ayaa ku qasbay kooxdan inay kusoo koobanto magaalada Laascaanood, islamarkaana deegaanadaasi kale laga soo diido ama laga soo ceyriyo, maadaama si muuqata ay ula midoobeen Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay sidaasoo kale keentay in ciidanka Somaliland ay deegaano hor leh ay la wareegaan saacadihii lasoo dhaafay, ay muujiyaan horumar ay ka gaareen dagaalka, islamarkaana tillaabooyinkaasi ay kor qaadeen horumarka ay dagaal ka gaari karaan si usii wadi karaan howlgalladooda iyo tillaabooyinka xaqiijinaya in dagaalka ay qaadeen u muuqdo mid markaasi horumar gaarsiin kara ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay deegaano cusub ay haatan la wareegayaan siina wadaan go-aankooda iyo duulaanka deegaanada ay ku qaadeen. Taas ayaana kor u qaadi kartaa kalsoonida bulshada deegaanku ay ku qabto ciidamadan, kuwaasoo horumar gaara ka sameeyey dhammaan howlgalladii ugu dambeeyey ee aagaasi ka dhacay. Waxaana laysku raacay in ciidanka qaranka horumarkooda uu yahay midda keliya ee xal deg dega lagu gaari karo, islamarkaana deegaanadaasi looga qaban karo qorshaha ugu adag, islamarkaana laysku raacay in dadaaladii ugu dambeeyey la wada gaari karo, taasoo nabadgelyo iyo kala dambeyn u horseedi karta dhinacyadoo dhan. Somaliland inay aagaasi ay la wareegaan ciidanka Somaliland ay horumar ka sameeyaan waxay qayb ka noqotay tallaabooyin muddooyinkii dambe soo socday oo lagu doonayay in lagu ilaaliyo kala dambeynta deegaanka, islamarkaana lagu xaqiijiyo wax walba oo ay tahay ciidanka deegaanku inay ku muujiyaan horumarkooda siyaasadeed, islamarkaana deegaano cusub ay la wareegaan. Ciidanka loo yaqaano ama ciidanka deegaanka ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano SSB G36 iyo ciidamo kale oo deegaanka ayaana horumaradii ugu dambeeyey howlgalka ka sameeyey. Siyaasad ahaan, Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay inuu qaatay go-aanka ah kala qaybi ee xukun, wuxuuna ku guuleystay haatan in ay kala shakiga ugu badnaa uu soo kala dhex galo labadaas beelood ee Dhulmahantay iyo Warsangeli, taasina ay keento in ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka beesha Warsangeli ay ku biiraan ciidanka Somaliland, ayna safka Somaliland ay soo galaan. Taasi waxay si fudud oo dagaal iyadoon dhiig ku daadan u fududeynaysaa ciidamada qaranka inay la wareegaan dhammaan deegaanadii hore looga soo baxay sanadkii 2023, taasoo ciidanka Somaliland ay kusoo baneeyeen deegaanada Tukaraq, Laascaanood, sidaasoo kale aagga loo yaqaano Gooja Cadde. Waxaana haatan dhammaan tillaabooyinkaas ay muujinayaan ciidanku inay horumar sameeyaan, gaareen deegaano cusub, islamarkaana ay si nabadgelya kula wareegi doonaan deegaanadii ay kasoo baxeen. Dhanka kale, fashil weyn ayaa ka jira magaalada Laascaanood. Horjoogayaasha ayaa kala shakiyey, qaarkood waxay u carareen magaalada Muqdisho. Waxaa kamid a ninka ku magacaaban gudoomiyaha baarlamanka, wuxuuna gaaray magaalada Muqdisho, halkaasoo muuqaalo iyo sawiro laga soo duubay ay muujinayeen isagoo ku sugan magaalada Muqdisho oo la jooga Axmed Macalin Fiqi, markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Muqdisho. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujinayaan sida kooxda huwanta ay ugu fashilantay inay sii wado qorshaheeda, islamarkaana ay.
Deegaano badan isaga baxaan laguna qasbo inay aagaas isaga cararaan. Tani waxay sidaasoo kale muujisay sida ciidanka Somaliland ay horumar deg dega u sameynayaan, dib u kabasho sameynayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan qadiyadaasi waa uu ka hadlay. Wuxuu sheegay Laascaanood, Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag intaba inay ka tirsan yihiin dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, dad dhulka Jamhuuriyadda Somaliland dega oo ka tirsanna aysan diyaar u ahayn inay weerar ku qaadaan. Wuxuu sheegay inay isku dayi doonaan in la xaajoodaan, balse ciddii diida inay sharciga iyo dowladnimada u hoggaansato inaysan gacmaha ka laaban doonin, gacan biran ay ku qaban doonaan. Xilligaasi wuxuu fasax gaarsiiyey ciidamada qaranka. Uu sheegay inay sii wadi karaan howlgalladooda, ay fasax u yihiin deegaanadaasi inay gaaraan, lagana hortago cid walba oo duulaan ku ah jiritaanka iyo sharafka iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Uu sheegay in dad badan ay god ugu jiraan, kuwa dhiigooda iyo waqtigooda iyo maskaxdooda usoo horeen, in la difaacana ay tahay waajib aan cidna markaasi lagala gamban doonin. Hadalkaasi dhiirigelin ayuu u noqday ciidanka qaranka, waxayna keentay ciidamada inay sii wadaan dadaaladooda iyo go-aankooda ay ku doonayaan inay deegaano horleh ay sii taabtaan, la wareegaan, qabsadaan. Sidaasoo kale qodobadaasi ay u noqoto ciidamada qaranka mid ku dhiiragelisa dagaalkoodu inuu yahay mid waajiba, deegaano badan ay ku qabsan karaan, kagana hortegi doonaan cid walba oo duulaankaasi markaasi qaybka. In qodobadaas laysku raaco, ciidamaduna ay sii wadaan horumarkoodaas, dagaaladaasna ay deegaano badan kula wareegaan, intuba waxay dhiiragelisay dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, waxayna u muujisaa in qorshahaas ay noqon karto midda keliya ee sida saxda saameynta ugula deegaanadaas iyo siyaasadeeda. Siyaasad daahfuran iyo sidaasoo kale qorshe cad ayaa laysku raacay, waxaana qodobadaasi ay muujiyeen in dadaal siyaasadeed lagu gaari karo, islamarkaana lagu muujin karo qodobadii ugu dambeeyey amniga, waxwada qabsiga, wada shaqeynta iyo ciidamada qaranka horumarkaasi si joogta ah ay usii wadaan. In ciidamada qaranka ay aagaasi la wareegaan islamarkaana deegaano cusub ay gaaraan, intuba waxay dhiirigelin u noqotay howlgalladii ugu dambeeyey qaranka ay sameeyeen iyo sida la doonayo in dadaalkaas loo sii wado, ciidamaduna ay la wareegaan dhul cusub. Tan ayaana qayb adag ka noqon doontaa dadaal siyaasadeed oo ciidamada qaranku ay kula wareegi karaan dhammaan deegaanada gacantooda ka maqan, qodobadaasna ay noqoto xalka ugu dambeeya ee deegaankaasi lagu doonayo in nabadgelyadiisa lagu wada gaaro. Haddaba iyadoo tillaabooyinkaasi jiraan, qayb weyn ayay ka noqdeen go-aamadan, waxaana laysku raacay dadaalo siyaasadeed oo wax ku ool ah in ay qorshahaasi qayb ka noqdaan, islamarkaana la xaqiijiyo sida dal iyo dowladba ay ku doonayeyso Somaliland inay deegaanadaasi kaga dhigto kuwa iyagoo nabdoon lala wareegi karo, islamarkaana fududeyn kara qorshayaashaasi inay tahay midda keliya ee qaybta saxda ka qaadan karta go-aanadii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaana waxay tahay hannaankan in si adag laysku raaco, dadaaladaasna ay tahay waxa ugu horeeya ee qaybta weyn ka noqon doona nabadgelyada, isfahamka iyo in deegaanadaasi si muuqata gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka qaranka loogu soo celiyo, iyadoo laga hortegayo cid walba oo duulaan ku ah dalka iyo dowladnimadaba. Haddaba deegaanadaasi haatan waxay u muuqdaan in si muuqata loogu kala bixi karo. Sidaasoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi gaartay. Wuxuu sheegay in meeshaas inaan maamul ka soo socon, labadaas beelood hadday isku khilaafeenna ay tahay inay isku soo dhiibaan ama ay usoo wareegaan dhanka ciidanka qaranka, sidaasna ay tahay inay ku kala tagaan, maadaama uu sheegay inaysan maamul noqon karin kuna fashilmeen wax kastoo ay halkaasi ka sameyn kareen. Taasi waxay caddaysay dadaallo adag ee la doonayo in deegaanadaasi wax looga bedelo caqabadihiisa. Sidaasoo kale arrimahaasi qayb adag ayay ka noqdeen dadaal kastoo suurtagala, waxayna dhiirigelin u yihiin halka la doonayo in xilligan la gaaro. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasad ahaana lagu fashiliyey weeraradii ay ka imaanayay kooxaha kale ee isku dhafan, waxaana deegaankaasi nabadgelyo ay u noqotay sida looga wada shaqeyn karo isbedel kastoo degdega. Waxaana arrimahaasi ay dhiirigelin u noqdeen halka la doonayo ciidamada qarankuna ay doonayaan inay kusii wadaan howlgalladooda. Tan ayaana sidaasoo kale qayb adag ka noqon doonta dadaalo siyaasadeed, waxwada qabsi iyo siyaasad qaran, waxaana qodobadaasi daafur u noqon karaan nabadgelyada, isfaham guud iyo xasilooni deegaanadaasi ay ka yimaadaan, nabadgelyana lagu soo dabaalo aagaasi. Sidoo kale horjoogayaasha fashilkooda iyo isku dhacooda qayb weyn ayuu ka geysan karaa inay deegaanadaasi ay ku kala tagaan, islamarkaana aysan sii wadi karin duulaankay kala hortagayeen ciidanka qaranka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.